Istaago, waxaynu u kaalmaysan karno Qur-aanka xifdigiisa. Maxaynu u kaalmaysan karnaa? Maanta dadku waxay ka cabanayaan xifdigii oo xumaaday, ilowshihii oo batay, qofkii oo wahsanaya ama daalaya ama ma aragtay arrinkii jidiyaddii oo maqan, adaygii iyo ma aragtay kalsoonidii badnayd. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo khayr dhammaantii. Nabiga ducadiisii waxaa ka mid ah: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waana ducaduu baray Macaad, saxaabigii Macaad la odhan jiray. Nabigu jeclaa, saxaabadoo dhan buu jeclaa Rasuulku sal l slam. Nabigu wuxuu yihi: "Waan ku jeclahay." Intuu dhaartay ayuu yihi: "Macaado, waan ku jeclahay, ha ka tegin salaad faral oo tukata dhammaanteed ducadan: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Runtii waxaan leeyahay qodobka koobaad waa adducaa, inaan ducada badino oo nidhaahno: "Ilaahu noogu kaalme, Ilaahu noo fudaydi." Ilahay inaan barino. Ilahay ibaryuu leehay, anaa awood badane. Inaan Ilaahay barino oon isticaado samayno, wixii shar oo dhan Ilaahay ka magan galno, wixii khayr oo dhanna Ilaahay weydiisano. Haddaad awooddaada aduu tala saarato oo kartidaada oo tidhahda: "Anigu waan dadaalaya, xalay 3dii baan kacay, barnaamijkayga qorshaan samaystay, anaa iswadaya," qorsho samaysa, laakiin Ilaahay tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Qorshayso nolosha xayaatada, go-aanna qaado, laakiin u tala saara Ilaahay. Arrinkaas arrin wuxuu noqon doonaa dhabooba oo run noqda. Haddaad laakiin Ilaahay aan ilowno, waxaa xaqiiqa caqabaad badan inay naga hor iman karaan. Marka waxaan leeyahay qodobka koobaad, ducada aan badino oo wixii shar ana Ilaahay magangelyo weydiisana inuu inaga badbaadiyo, shaydaan ugu horeeyo. Fastacid billaahi min ashayطaani arajiim. Nabigeena waxaa lagu lehay sal slam: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani arajiim." Qur-aanka markaad rabto inaad akhrido, cadowga koobaad horta Ilaahay ka magan kar, ka ducaysa, kaa Ilaahay ka dayro jala jalaaluh. Shaydaanku ma rabo inaan Qur-aanka u dhowaano, inaan baranno, inaan wakti gelino, waayo wuxuu og yahay ummaddu hadday ummad Qur'aan ama qofka qof Qur'aan noqdo inuusan meel usoo maro helayn. Waa in marka uu ina kala dhex galo, Ilahay naga ilaaliya inagiyo Qur'aanka. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leh subxana: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim." Marka isticaadada inaan badino oo intuu shaydaan ugu horeeyo ee shar ah, ee dhib ah, ee Qur-aanka inaga mashquulinaya, ee internet uu ku jiro, ee balaayo baas oo dhan wuxuu adeegsanayay, shaydaan oo dhan ay la socdaan, Ilahay inaan ka magan galno. Wixii khayr ana Ilahay inaan weydiisano ee inoogu kaalmaynaya horumarka iyo ma aragtay Qur-aanka inaan horey ugu soconno. Jazaakum Allah khayr. Qodobkaas waxaa weeye allabariga. Dadkii hore ducaday aada u badin jireen, wax badanna way u rumoobi jireen, waayo awooddooda iskumayna hadlaynaynine. Dad yaa ugu xoog badan? Qofka Ilaahay tala saarta. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay bay isu dhiibi jireen, wax badan baa u rumoobi jiray, iyagoo imkaaniyaadka maanta aynu haysano aan haysanin. Qur-aanka dadkii hore dhigan jireen, ma kuraastaasi ku fadhihi jireen? Ma dabaqyay ku dhigan jireen Qur-aanka? Ma masaaxiftan aynu haysanay haysteen? Waxaasoo dhan mayna haysan. Imkaaniyaadka tirada badan ee maanta haysano, Qur-aankii oo musajala ood dhegaysanayso, sheekh walba codkiisa ood ku dayan karto, masaaxif la haysto, meelo waaweyn oo Qur-aankii lagu baranayo, wax badan oo tasiilaada maanta la hela. Haddana wax badan oon gaabinaynaa jira oo aan inoo suurtagelayn oo aynu ku guulaysan la'na. Maxaa kalifay? Ducadaa yar. Waxyaalaha inagu yar baa waxaa ka mid ah adducaa. Dadkaa horena ducada ayay badsan jireen. Suuratu Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim suuradda loogu magac daray, bal eeg inta uu Ilaahay baryayo. Laba, Alla ka cabsigu waa inuu ziyaado qabla alqur'aan wa bacda alqur'aan. Waa inay noloshaadu noqoto intaadan Qur-aanka bilaabanin gabadh mu'minadaad ahayd, maasha Allah, wanaagsan, dadaalaysa.
Laakiin Qur'aanka markaad bilaabatay barashadiisii, waad ka guurtay halkii hore, waxaad u guurtay inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimadii baad ku biirtay. Culimadu Ilahay Qur'aankiisii wuxuu ku khasisay Alla ka cabsigii culimada, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka culimadii baad ku biirtay. Culimadu waa maxay? Waa Ilaahay oo lagu caabudo calaa basiira, aqoon. Kitaabkii Ilahay baad bilaabatay, kitaabkii Qur'aanka ahaa ayaad baranaysaa. Waa ra'su lcilmi wa bidaayat lcilmi wa nihaayat lcilmi wa fowqa kuli dii cilmin caliim. Aqoontuba halkay ka timid waa min Allah, waa kalaam Allah, masdaru lcilmi waa kalaam Allah. Marka maadaama Qur'aankii Kariimka aan baranayno, waa in aan ogaano inaan culimo nahay, culimo nahay, cabsideennu ay ka duwanaato dadka caadiga. Qodobka afraad aan tilmaami lahaa waxaa weeye majaalisul khayrka inaan badsano, majaaliska suugana inaan ka fogaano, ka taxadaro majaalista khayrka. Goob khayr iyo goob shar baa, iyo dad khayr iyo dad shar, camal khayri ah iyo camal shar ah, hadal khayri iyo hadal shar ah, waa isbarbar yaalaan, waa ibtilaa. Waxaanu ku dhex jirnaa addaad mutanawica, wax iska soo wada horjeeda ayaa Ilaahay inagu dhex abuuray. Waxaan leeyahay ahlu Qur'aanku waa inay idinkaan idinla hadlayahay, qof kastoo muslim ana hadalku uu ku socdahay caam ahaane, ahlu Qur'aanku waa inay noqdaan dad soocan oo meelaha laga helo la garanayo, oo camalkay ku jiraan la garanayo, oo hadalka ay ku hadlayaan la garanayo oo suntan yahay, oo cidday ka mid yihiin la garan karo. Man anta? Adu yaata? Habeen habeenada ka mid a ayaa Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku soo baxay saxaabadiisii bar ka mida. Deedna wuxuu ku uhi: "Man antum? Waryaa tihiin?" Maxaad odhan lahayd hadduu Nabigu saa ku yidhaha sal alla ly slam? Faaduma Axmed baanahay, soma ya, ama hebel baanahay. Subxana Allah, baashaana waana lagu qaatay, dumar ree hebelaanu nahay. Deedna Nabigu uu inala yaabi lahaaba sal lla slam, miya waashe. Laakiin saxaabadu maxay Nabiga ku yidhaha sal slam? "Man antum?" Waxay dhahaan: "Muslimiin baanu nahay, naxnu muslimuun." Waa habeen ogow. Markaasay: "Man anta? Adu yaa tahay?" "Rasuulullahi," buu Nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Cidda aad ka tirsan tahay waa inaad taqaan. Anta Xisbullah. Adduunkan dhib baa ka jira, waa la kala soocan yahay. Dadna xumaantay ka shaqeeyaan, dadna samaantay ka shaqeeyaan. Dadka xumaanta ka shaqeeya xisbu shaytaan baa la yidhaha, khasaarana way ku dambaynaya. Alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. Dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyana waa xisbullah. Alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun. Waa inaad ciddaad ka mid Qur-aankii Kariimka baad gacanta ku haysa, ood laabta ku sidataa, ood u soo socotaa, ood u sii socotaa, ood socod ku akhriyaysa. Waa inaad isu dhigto Xisbullah. Majaalista khayrka, ficilka khayrka, hadalka khayrka, sadaqadda, wanaagga, saacad walba inaad ka shaqayso waa daruuri. Waxaasoo dhan waxay kugu kaalmayn Alla kacabsigeenu ka soo hadalay ayay noqonaysaa, kuguna kaalmaynaysa, korna waad u socon. Qofka bini aadamka meel ma taagna, imaa inuu hoosu dego wa imaa inuu kor u baxo. Nabigeena ducadiisi waxaa ka mid ahayd sala Allahu alay wasalam ku ducaysan jiray: "Ilaahu intaadnan rafciseed kor noo qaaday kadib hoos ha noo celin." Waxaa fiican in kor loo socdo. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatarda. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa bu Ilahay lahay nabigiisa kula sal. Tan hore ta dambaa kaaga khayr badan. Hadday tahay xayaatada adduunka, ta aakhiraa kaaga khayr badan. Hadday tahay maanta, ta adduunka lafteeda berri baa kaaga khayr badan. Hadday bishan ay tahay, bisha dambaa kaaga khayr badan. Haddii sanadkan uu yahay, sanadka dambaa kaaga. Saad u socoteed kor ugu socoto ayaad maalintaad ugu wanaagsan tahay Ilaahay la kulmi jala jalaaluhu, oo taadii ay iman. Dabeedna adduunyada waxaa kaaga khayr badnaanaysa Aakhira kaaga khayr badnaanaysa. Walaalayaal, qodobka shanaad waa intaa markaad isla heshay waa dadaal. Dadaal. Daaru waxaan joognaa daarul asbaab, daartan talageliyay u baahanta. Cid khayr le mayna soo marin ilaa tacab baa ku dhacay. Tacab waa daar la shaqaysanayo, waa daar khayrka iyo sharkaba, sharkana la doonaya in laga cararo oo lagu dadaalo sidii looga baxsan lahaa, khayrkana sidii loo kasban lahaa. Daarul imtixaan baan fadhinaa, daarul jinaan weli maynaan gaarin, daartii aakhira ee jannooyinkii. Laakiin marka waxaa la rabaa inaan dadaal la nimaadno saynu uga biyo gaari lahayn himiladeenna wanaagsana kitaabka Qur'aanka inaynu xambaarno habeen iyo maalin, inaynu ku fikirno, qorshe u samaysano, ee allahuma salli calaa Maxamed u soo jeedno. Qof waxa wanaagsan oo qaali ah doonaya waa safar, waa qof safara. Waa in qofka safarka waad aragtay, horey buu usii socdaa, xilli qaboobaad ku socdaa, gelinka dambuu caraaba, fiidkiibuu goostaa oo horey u dhaqaajiyaa, subxiibuu horey u kallahaa. Soo saa ma ah qofka safarka? Way meel buu ku socdaa, meel baynu ku soconnaa, kitaabka Ilahay baynu baranaynaa, jannadii baynu ku soconnaa. Waa in waddadaa dheer 6236 aayad qof yidhi waan xifdiyayaa oo mutashaabihii uu ka buuxo, suuradihii isu egakaa, aayadihii isu egakaa, waxa weeye hawl baa u taala. Marka waxaa loo baahan yahay riyaadat lisaan, carabka in xoog looga shaqaysiiyo, tilaawada la badiyo, ku noqnoqodka la badiyo, juhdi badan lala yimaado. Laakiin kitaabka markaad halkaa ka rawaxdo, haddaad meel dhigto oo deedna shaydaankiina kaa mashquuliyo, oo markii aad saacad ay ka dhimantay shaydaanku ku odhan maayo kitaabkaa soo qaaday. Wuu ku ogyahay inaad qof mu'mina tahay, wuu ku ogyahay inaad ku hawshaysan tahay, wuxuu saacadba saacadun buu dib u dhigayaa. Marka fastacid billaahi min ashaytaan, markaad bilaabaysana Ilaahay ka magan gal shaydaanka, markaad dhammaysana Ilaahay ka magan gal, si uusan kaaga mashquulinin. Markan hore maxaad oga magan gelaysaa? Kitaabkan Qur-aanka inaad isheshaan, shaydaanku inuusan idinkala dhex gelin. Marka dambena maxaad oga magan gelaysaa? Inuusan kaa xarimin ama kaa hor istaagin mar labaadka aad kitaabka culays uusan kugu noqon. Yani shaydaanku marnaba kaama hadhayo. Marka mar walba Ilaahay ka magan gal, mar walba istaan bay ahay. Juhdi badan baa la rabaa in la bixiyo. Soomaalidu waa ka maahmaayeeno, waxay dhahan Qur-aanka waxaa lagu bartaa rafazada. Rafazada, rafazada waa imise xaraf? Waa afar xaraf: ra, fa, za, da. Ra waa rafiiq, wataan iminka idiin sheegay, oo dadka wanaagsan inaad badsato iyo la joogooda iyo meelaha khayrka. Qur-aanka haddaadan saaxiib aad wada akhrisataan ood wada qaybtaan aadan samaysanin, iyo macallin aad ku dul akhrido, inan yani aad Qur-aanka wada diyaarisaan iyo wehel. Iminka intiina halkaa wada fadhiya wehel baad isu tihiin, waad iskaashanaysaan, waad tartamaysaan, waad isa soo dhawaynaysaan, midba midday ka soo horreysay waad isu marinaysaan, waa wax badan baad. Marka rafiiq baa la ina waddaa la marayaa, qof keligii safarku waa hawl. Marka rafiiq, ra rafiiq, fa fadhi, za zaad. Qofku waa inuu kaalmadii haysto, qofka ajaysan cashir mari maayo. Da dadaal, qodobkaan oga jeeda waa kaa dadaal. Dadaal waa in lala yimaado, wakti la geliyo. Innagu waan fiicanna, Qur-aanka waynu jecella, alxamdulilah, waynu baranaa, laakiin ogow Ilahay xaggiisu baa nalaga baraayo, qorshe ma lihin. Bal adu waxaad ii sheegtaa xayaatadaada yawmiga ama kuu qor jadwal ma leeda? Ma lihid. Waxaa la rabaa qofku inuu noloshiisa ka sameeyo meel uu Qur-aanka akriyo. Haddii laakiin ay tahay markaan haleelaan soo qaadaya, cuntadaan karanaya, kanaan samaynaya, kanaan samaynaya, kan markaan haleelana Qur-aankaan soo qaaday, maya, haleeliba mayse, shaydaan baa inagu lamaan. Dad badanna saasay kaga hadheen Qur-aanka barashadiisa. Lakin waxaa la rabaa xilli firaaqa oo aan wax ku mashquulinaya jirin inaad Qur-aanka u fadhiisato, oo Qur-aanka qaabkaad u diyaarinaysana ay noqoto Qur-aanka horo socodka ah ee cashirka ah iyo Qur-aanka lasoo dhaafay. Labada qayboodba diyaarin buu inaga rabaa, mid walbana wakti buu u baahan yahay.
Cashirka markaad soo diyaarinayso, saddex arrin la kaale. Kow, taqliid. Taqliid, sheekh soo dhegayso, codkaagaa dhismi, axkaamta tajwiidka xagga akhriska iyaad ka dhismi, Qur-aanka akhriskiisa. Cashir aadan sheekh soo dhegaysanin oo quraada waaweyn ee caalamka laga yaqaanaa ha ka bixin. Soo dhegayso, codkaaga dhismi, wuu isbedeli codkaaga, wuu dhismi. Qur-aanka waxaa lagu bartaa baa la yidhi macallin qaari ah, arday qaylo dheer, loox quuda, qalin qaaxo weyn, hooyo qalqaalo badan, aabba quuri og. Waa maamaa Soomali. Soomaalida Qur-aanka calaaqo weyn bay la leedahay. Waxaa la yidhi macallin qaari ah, macallinkaagu waa inuu yahay macallin aan Qur-aanka malmalaynaynin, laakiin Qur-aanka garanaya, wixii Qur-aankii kariimka ah si fiican u garanaya. Waana ammaano, qof aan sidaa ahayn inuu dhigaba sax maaha. Macallin qaari ah, arday qaylo dheer. Ardaygu waa inuu Qur-aanka iska soo jaro, aan wax laxni u qarsoonaanin. Bismillah, cod nool, biyaha u kabo, adoo soo diyaar garooy macallinka soo hor fadhiiso. Laakiin aakhira haddaad Qur-aan ka soo akhrido, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah, eesh faa'iida yani? Waana cudur idinku badan haddii dumar la yahay. Qur-aanka kariimka waxaad moodaa inaad ka xishoonaysaan akhriskiisa. Maya, xishoodku saas maaha, wixii xun baa laga xishooda. Arday qaylo dheer, loox quuda, loox weyn baa halka Qur-aanka loox baa lagu dhigi jiray berigi hore, sooma Soomaalida ku baran jirta. Loox quuda macnaha quudku waa mataqaan, garanaysaa, loox weyn, qalin qaaxo weyn, qalin ballaadhan. Macallinka isagoo halkaa fadhiya iyo odhanaya, war xarafkaas loox ayaa leh hebel, xarafkaas wuu khaldan yahay xarakadiisu, ama xarafka uu kala go-an yahay, ama uu isku jiraa, ama waa kan loox uu halkaa macallin ku arko. Hooyo qalqaalo badan, hooyo amba bixisa, hooyo dhaxantii baa dhacaysa, hurdada dib ugu celisay, arday amba bixin mayso salaada subax markay tukata. Laakiin waa inay saddexdii kacda ama afartii oo waxdoo dhan diyaar, carruurteeda ay shanta salaada subax markii laga soo baxo dibadda taagan yihin. Hooyo qalqaalo badan qofka amba bixisa. Imka idinkii baaba hooyooyine, carruurta waa inaad amba bixisaan. Hooyo qalqaalo badan, aabba quuri og, aabba lex jeclada aan ku meeraysanin oo bishan iyo bishan hayskii adho, tan kale haliska akhiiran, taa halaga dhaafo, tan kale halaga wax kala baarkin garaynay maya. Barigaa de adduun baaba la bixin jiray, xoolo nool. Waxaan ka wadaa taqliid waa daruuri, cashirka saddexdii qodob daruuri. Laba, tafsiir. Cashirkaa aad ka baxayso tafsiirkiisa soo dhegeyso. Idinkaa wax arki doonee, wax mucjiso aad arki doontaan, wax mucjiso aad arki doontaan. Cashirka aad ka baxaysa tafsiirkiisa soo dhegeyso. Cashirka marka la diyaarinayo, qodobka koowaad maxaana? Taqliid soo samee. Qodobka labaadna tafsiir. Qodobka saddexaadna waa in macallin kale oon macallinkaagii ahayn aad samaysato. Soomaalida waxay tiraa geedweyne macallin yaa kuu noqon karaa? De xaafadaheen oo dhan xufaad baa joogta, alxamdu lilah. Soo runtay maaha? Xaafadaheen oo dhan yaa jooga xufaad. Wakti un ka samayso. Welibana intaadan laxniga qaybinna mar waa in lagaa dhegaysto. Markaad cashirka qaybtana waa in mar lagaa dhegaysto. Intaadan kitaabka cashirka kitaabkaad ka akhriyaysa, qofka iga dhegaysaad odhanaysa. Haddii aad wax qalado waa inuu kuu calaamadiyo, deedna si saxa si aad ugu qaybto. Hadhow markaad qaybtana mar labaad buu dushi adoo ka aqri. Haddaad laakiin marka hore indhaha u geliso, hadhow ha aba lagaa saxee, waad ilaawiyo sidii hore eed u qaybtay buu laga yaabaa inay laanta u fakato. Geedyara horti, geedweyne hortii geedyara laho. Waa in lagaa soo eego cashirka, lagaa soo eego cashirka. Aad baad u mahadsantihiin, waan dheereeyey. Waxaan idin Ilaahay inoo weydiinaya jala jalaaluhu inuu raalli inaga noqdo, kitaabkiisana inoogu kaalmeeyo, dal iyo dad iyo diinna iyo dunyabana inoo xifdayo, labada daaroodna inoo wanaajiyo. Jazaakum Allah khayr.